Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 23-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Waa Maraykanka oo caawa duqaymo culus ku haya magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalka Yaman. Khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira ayaa la xaqiijiyey in ay sababeen duqaymahan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ku andacoonaya inay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta. Waxaa soo baxaya walaac weyn oo la xiriira iska horimaad gudaha dalka Suuriya ku dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Marinka Gaza caawa waa habeen kale oo Israa'iil duqaymo ay wado. Goor dhoweyd dhismo ku dhow cisbitaalka Naasir ee Khan Yunis ayaa duqayn lagu beegsaday. Dhimashiya dhaawac ayaa laga soo warinaya halkaasi in duqayntu ay sababtay. Dalka Suudan, ciidamada militariga ayaa shaaciyey inay si buuxda ula wareegeen goobihii sida xun loogu dagaalamayay ee magaalada Khartuum muddooyinkii lasoo dhaafay. Hadal uu jeediyey diblomaasi Israa'iili ah oo ku aadan Falastiiniyiinta Gaza oo caro weyn ka dhaliyey baraha bulshada, hadalhayna ka dhaliyey warbaahinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay 9 ka mid ah 10-ka nin ee adduunka ugu taajirsan ayaa khasaare xoog leh uu soo gaaray labadii bilood ee lasoo dhaafay. Lacag ku dhow 300 oo bilyan ayay khasaariyeen. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay hal nin ayaa isagu oo 10 ku ah raggaasi ayaa waxa uu sameeyey faa'iido. Sheeko la yaab leh arrintan la xiriirta ayaan xagga dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culummo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa wararka Marayka Gaza iyo weliba duqayntan Xuutiyiinta la sheegayo in lagu hayo magaalada Sanca, laakiin waxaynu ka hormaraynaa sheeko weyn oo caawa taagan, weliba gudaha Israa'iil bay sheekadan ka taagan tahay. Waxaana leeyahay waxay dhalisay cabsi weyn, sababtoo ah Syria Israa'iil waxay ka waday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay weeraro gudaha ay ka geysanaysay, laakiin hadda waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah Turkiga iyo Israa'iil inay isku fara saaraan gudaha ee waddanka Suuriya. Arrintan dhowr mar ayaa halkan ka soo gudbin, laakiin caawa war weyn baa soo kordhay. Haddaba aynu eegno macluumaadka arrintan la xiriira iyo wararka soo kordhay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa inay jirto cabsi isa soo taraysa oo Talaabiib ka haysta suurtagalnimada isku dhac toos ah oo Suuriya ku dhex mara Israa'iil iyo Turkiga.
Waxaana la sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isku dayayo in uu muujiyo in isku dhacaasi aan la iska indhatiri karin oo uu yahay mid lama huraan ah. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilowareed dhanka ammaanka ayaa waxay sheegeen in laamaha ammaanka Israa'iil toddobaadkii tegey ay yeesheen wadatashi ku saabsan xaaladda dalka Suuriya ee ka taagan. Ilowareedku waxay intaasi ku dareen in nidaamka cusub ee Siiriya uu ku howlan yahay sidii uu dib u soo celin lahaa saldhigyo militari iyo weliba awooddii gantaalada iyo difaaca ee yiil koonfurta dalkaasi kuna dhow xadka Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay Xuseen in xiriiro hoose ay dhex mareen Suuriya iyo Turkiga, kuwaasi oo diiradda lagu saaray suurtagalnimada in Turkigu uu la wareego deegaanadaasi uuna ka samaysto saldhigyo. Si gaara waxaa la sheegayaa in deegaanka la yidhahdo Balmira oo bartamaha ku yaal dalka Siiriya la filayo in Turkiga uu ka samaysto saldhigyo, iyadoo taa beddelkeedana Suuriya la siinayo dhaqaale iyo weliba taageero dhanka militariga. Ilawareedkan Israa'iiliga ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in dhaqdhaqaaqyada suurtagalka ee Turkiga uu ka wado deegaanka Balmira Israa'iil ay aad uga waraacsan tahay. 2 habeen ka hor Israa'iil waxay duqaysay saldhig militari oo halkaasi ku yaal. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey in Netanyahu uu qabanayo kulamo wadatashiya dhanka ammaanka si loo falanqeeyo cabashada laga qabo suurtagalnimada in Turkiga uu gacanta ku dhigo qaybo ka mida dalka Siiriya. Sida laga soo xigtay telefishinka, Netanyahu ayaa u sheegay lataliyaashiisa in warbaahinta lagu qanciyo in isku dhacan haddii u dhex maro Turkiga iyo Israa'iil uuna ku dhex maro gudaha Suuriya, intaasi ay tahay guul dhanka istaraatiijiga. Waxaana la sheegayaa in warbaahinta loo sheegay warkan inay qaadqaadaan oo ay ka dhigaan guul istaraatiijiya oo Israa'iil ay gaarayso. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadaha Ankara iyo Dimishiq oo ku aadan macluumaadkan, laakiin dhowr toddobaad ka hor waxaan idiin soo gudbinay guddi Israa'iil ka dhisan oo soo jeediyey in loo baahan yahay dhaqaalo fara badan Israa'iil inay u qoondayso dhanka difaaca. Sababtana guddigaas waxay ku sheegeen suurtagal inay tahay mustaqbalka dhow Israa'iil iyo Suuriya inay ku dagaalamaan gudaha Israa'iil iyo Turkiga inay ku dagaalamaan gudaha waddanka Siiriya. Guddigaas marka waa guddi dhaqaalaha iyo amniga qaabilsan. Xukuumadda Israa'iil waxaa loo soo gudbiyey arrintan ku aadan khatarta arrintaas ay leedahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaana la sheegayaa hadda miisaaniyadda laga shaqaynayo inay ku jirto soo jeedintii guddigaasi oo ah in miisaaniyad degdega la sameeyo, gaar ahaan nidaamka difaaca hawada iyo taangiyo, qalabka diyaaradaha dagaalka. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay sidoo kale saddex dayuuradood oo hor leh oo ah nuuca F-35 in la keenay Israel. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo suurtagal inay tahay Maraykanku inuu ciidankiisa kala baxo waddanka Suuriya. Arrintaas marka waxaa laleeyahay Israa'iil walaac weyn ayay ka qabtaa. Sababta waxay aaminsan tahay markaas si toosa in Turkigu uu gacanta uga dhigi doono waddanka Siiriya. Israa'iil waxay kaloo walaac ka qabtaa saddex qorshe oo isku day ah oo la sheegay si hadalka loo dhigay in Israa'iil ay ka dambeysay ayaa fashilmay. Waa qodobka koowaad, isku day ay ku doonaysay Kurdiyiinta inay ku samaystaan ismaamul goboleed ama dowlad madax bannaan ayaa fashilmay. Waxaana idiin soo gudbinay dhowaan in magaalada Dimashq ay heshiis ku gaareen hogaamiyaasha jabhadda la yidhahdo SDF ee Kurdiyiinta iyo Axmed al-Sharaa. Macnaheedu marka waxay noqotay albaabkaas waa la soo xiray. Sidoo kale dhowaan horraantii bishan gobollada ay degan yihiin dadka Calawiyiinta ayaa waxaa ka dilaacay kacdoon hubaysan oo weliba lagu tilmaamay afgembi la doonaya in xukunka lagaga tuuro Axmed al-Sharaa. Inkastoo dad badan halkaas ay ku dhinteen oo 1000 qof ku dhow, haddana waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay xaaladda oo la dejiyey. Netanyahu sidoo kale wuxuu isku dayey dhankan koonfurta ee xadka Israa'iil soo xiga dadka duruusta inuu kiciyo. Waxaana la sheegayaa duruusta inkastoo shir ay u tageen Golan oo hogaamiyaashooda qabeelka halkaasi ay tageen iyo culimmadoodii, laakiin dadka ugu muhiimsan oo dagaalyahanada ah waa dadka degan magaalada la yidhahda Al-Suweydiya. Dadkaas waxay si cad u taageereen, way jiraan baa la yidhi kooxa Israa'iil ay dagaal ka riixaysa, laakiin odayaasha dhaqanka iyo culamaa diinkooda waxay taageereen in ayagu ay yihiin dadka Siiriya, aysan u horseedi doonin Siiriya in Israa'iil intay soo gasho waxay doonta ay ka samayso.
Marka xaaladda waxaa laleeyahay waa xaalad taagan. Dabcan waxay kaloo tani ku soo aadaysaa iyadoo xitaa Israa'iil leeyahay Maraykanka waxay ku qalqaalinaysaa inuu ku cadaadiyo xukuumaddan Axmed al-Sharaac in aan la xirin saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay waddanka Siiriya. Sababta maxay tahay? Waxay doonaysaa, waa leeyahay, Israa'iil inay kala qaybsanaato Siiriya oo ay joogaan ciidamo ajnabiya, saldhigyo military ay ku yaaliin Maraykanka, Ruushka, Turkiga, ayada laftii dhinac ay ka qabsato si waddankoose u degin. Laakiin waxaa leeyahay haddii Turkiga 100% u gacan banaanaado meeshaas, suurtagal waxa ah markaas in arrintaasi ay saameyn weyn ku yeelan karto amniga Israa'iil. Marka warkan waa war cusub oo caawa soo baxay. Gudaha Israa'iilna dhiiladaas ayaa ka jirta. Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan waxaa suurtagala Netanyahu inuu ku leexinayo cadaadiska iyo culayska saaran iyo inuu ka jeediyo ra'yul caalamka iyo dadka Israa'iiliinta iyo warbaahinta waxa ka socda Marinka Gaza. Waanu imaan doonaa Gaza waxa ka socda. Waa tahay, xagga Suudaan aynu eegno. Wararkii ugu dambe waxaan idiin soo gudbinay maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus inay socdeen, xaruntii madaxtooyada laga qabsaday ciidanka RSF. Haddaba caawa warar cusub ayaa soo kordhay. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in saraakiil ka tirsan militariga Suudaan ay sheegeen in ay si buuxda iminka ula wareegeen aagagii dagaalka ee Khartuum, kadib dagaallo ba'an oo socday maalmihii lasoo dhaafay, laguna qabsaday qasrigii madaxtooyada oo ah xarun muhiim ah oo ku taal magaalada caasimadda ah. Waaya, waxaan isku dayi doonaa inaan idin tusno muuqaal inta warbixinta aynu wadno ka hadlaya burburka baaxadda leh ee gaaray waddankaasi. Waxaa loo ogolaaday warbaahinta in ay dhex marto magaalada Khartuum, magaaladii quruxda badnayd ee labada webi lahayd, si xun bay u burburtay. Marka intaynu warbixinta wadno, muuqaal naga soo gaaray caawa dalka Suudaan ayaan idin tusaynaa. Dagaal sokeeya dhibka uu leeyahay, Soomaaliya wixii ka dhacay wax ka daran baa ka dhacay. Haddaba muuqaalkan halkan aad uga jeedaan, intaynu warbixinta wadno, bal daawada burburka ku dhacay. Weliba waa meelihii ugu quruxda badnaa magaalada Khartuum, faras magaalihii, xarumihii dowladda, xarumihii shirkadaha korontada, shirkadihii ganacsiga, xarumihii waaweynaa, masaajidiya xataa ku jira, sida halkan kaga muuqata. Warbixinta aynu ku socon intaad daawanaysaan muuqaalka. Afhayeenka militariga Suudaan ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay dib u qabsadeen goobo istiraatiiji ah oo ay ku jiraan guriga taliyihii ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF, waa Maxamed Xamdaan Dagalo, iyo weliba xaruntii sirdoonka iyo bangiga dhexe ee dalkaasi. Waxaana la sheegay in halkaasi laga soo gurayo meydadka ciidamadii RSF. Ilaa iyo 100 ayaa la dilay maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in haatan ay ku sii jeedaan deegaanka Muqrin ee bartamaha magaalada Khartuum. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in hadda ciidamadu ay galeen xaafadda Tooti oo ku taal bartamaha Muqrin ee Alniileyn. Dhinaca kale, waxaa isna ka hadlay Professor Cusaama Caydurus oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha daraasaadka istaraatiijiga iyo amniga. Waxaana uu sheegay in ciidanka Suudaan hadda ay wadaan xeelad ku salaysan go'doominta iyo isku xirka ka hor inta aysan si buuxda ula wareegin magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Wuxuu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen dhammaan buundooyinkii ka gudbi jiray webiga Niil ee u gudba dhanka magaalada Khartuum. Muuqaalkan waad ku arki doontaan buundooyinkii la qabsaday intaynu warbixinta wadno. Caydris waxaa intaasi uu ku daray in ciidamadu sidoo kale ay gacanta ku dhigeen wadnaha Khartuum oo ah meesha ay ku yaalaan labada webi ee Niilka Cad iyo Niilka Buluugga ah, waana aag la sheegay in ay ku yaaleen xarumihii astaamaha ee madax bannaanida dowladeed ee waddankaasi, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, bangiga dhexe ee Suudaan, wasaaradaha ugu muhiimsan. Wuxuu sheegay in marka la nadiifiyo waqooyiga Khartuum, ciidamadu ay u dhaqaaqi doonaan inay go'doomiyaan dhanka koonfureed, halkaasi oo la sheegaya in dagaalka ugu culus uu ka dhici doono. Xogaga iska caabinta, raalli ahaada, waa xogaga la magac baxay RSF, ayaa waxaa la sheegayaa inay gacanta ku hayaan haatan buundada la yidhaahdo Jabal Awliya iyo xerada Tiyabi, halkaas oo haddii gacanta lagu dhigo gebi ahaanba ay noqonaysa magaalada Khartuum inay la wareegtay dowladda. Laakiin waxaa la leeyahay meeshaas waxaa la filanayaa dagaallo culus inay ka dhacaan. Sababtuna waxay tahay baa la leeyahay iyadoo RSF aysan jirin wax u haraya, ama inay isdhiibaan ama inay dhintaan, wax ka sokeeya ma leh. Halkan buundada aad arkaysaanna waa buundooyinkii la qabtay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna muujinaya sida ciidamada dowladdu ay gacanta ugu dhigeen goobahaasi. Waa tahay, warbixino kale iyo macluumaadyo kale dabcan waynu idin tusi doonaa haddii Alla idmo. Waaya, sheekadaasna halkaas aynu kaga gudubno.
Waxaan u gudbaynaa markan warbixinada kale ee la xiriira waddanka Yeman. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, duqayn culus ayaa ku socota magaalada Sanca. Isla hadda warbaahinta Xuutiyiintu waxay soo tuurtay khasaare dhimasho dhaawaca oo ka dhashay duqaymahaasi, laakiin waxaynu ka hormaraynaa warbixin uu jeediyey Mark Waltz, waa la taliyaha amniga qaranka ee Donald Trump. Haddana uu jeediyey warbaahinta Maraykanku ay ka hadlaysa aynu qooraansanno. Mark Waltz ayaa caaw wuxuu ku andacooday in ciidamada Maraykanku ay dileen dhowr sarkaal oo sarsare oo ka tirsan Xuutiyiinta Yeman, waa si hadalka u dhigaya, kadib duqaymo dhowaan ka dhacay dalkaasi. Weeraradan ayaa noqday kuwii ugu cuslaa ee Maraykanku uu fuliyo kana fuliyo gobolka tan iyo markii Donald Trump uu ku soo laabtay Aqalka Cad. Waltz waxa uu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay ka jawaabidda, sida hadalka u dhigay, weeraradii dhowaan Xuutiyiintu ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee gooshaya Badda Cas, kuwaasi oo sababay, buu yidhi, in laba markab ay quusaan ama degaan, laguna dilo afar qof oo shaqaalaha. Duqaymaha ayaa waxa uu sheegay inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo ka kacay markabka USS Harry Truman iyo saldhigyo kale oo ku yaalla gobolka, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha droonka iyo diyaarado kale oo dagaal. Halkan waxayna dul istaagno. Caawa Maraykanka hadal baa ka soo fakaday. Markii hore Maraykanka waxay lahaayeen diyaaradaha dagaalka ee duqaynaya Yeman waxay ka soo kaceen maraakiibteena dagaalka, sida markabkan iyo la yiraahdo USS Harry Truman, laakiin wuxuu yidhi saldhigyo ku yaalla gobolka. Muddooyinkanna waxaa jiray shaki ay qabeen Xuutiyiinta oo ahaa in diyaaradahan ay ka soo kacayaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Ma uusan sheegin waddanku yahay, laakiin waxa leeyahay arrintan haddii ay caddaato waxay noqon kartaa Xuutiyiintu markaas inay weeraraan. Su'aal baa la isweydiiyey marka. Nin khabiira waxaa la weydiiyey, Xuutiyiinta awood buu leeyahay inay duqeeyaan saldhigyadaasi? Wuxuu yidhi, maxaa diidaya? Tusaale u soo qaatay Israa'iil. Wuxuu yidhi, Israa'iil waxay leedahay dhowr lakab oo difaaca hawada. Waxaa ugu dambeeya kan Maraykanka oo la yidhahdo THAAD, oo weliba ay ka howlgelayaan 100 askari oo Amerikaan ah. Aan ku celiya mar kale, 100 askari oo Maraykan ayaa ka howlgelaya oo Joe Biden u soo diray in nidaamkaas ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale Israa'iil waxay leedahay saddex nidaam oo difaaca hore. Mid ayada, laba ayadaa samaysay, waa gantaaladan la yiraahdo David's Sling iyo kan kale ee Iron Dome. Kan kale ah saddexaadna waa kan Maraykanka oo Patriot. Waxaa lagu daray kan kale oo Maraykanka uu sameeyo ee la yiraahdo THAAD. Haddana waxaynu arkaynaa Xuutiyiinta in 72 saacadood oo ugu dambeeya saddex mar ay weerareen Israa'iil. Marka waxaa leeyahay suurtagal waxaa ah saldhigyadaas inay weeraraan, weliba saldhigyadan ba u dhowaa laleeyahay Israa'iil, bacdamaa 2000 ay u jirto. Haddii Sacuudiga ay noqoto ama Qatar ama Imaaraadka Carabta ama Cumaan ama Ciraaq ama Kuwait ama xitaa Turkiga, way gaari karaan baa laleeyahay, sida khubarada ay sheegayso. Aynu ku soconno markaa warbixinta. Ma jiro caddaymo rasmi ah oo uu bixiyey Mark Waltz oo ku aadan sheegashadiisa in la dilay saraakiil muhiim ah. Sidoo kale ma aanu sheegin magacyadooda. Fariinteenna waa mid cad, ayuu yidhi Waltz. Ciddii bartilmaamaysata marinada ganacsiga caalamiga waxay filanaysaa jawaab adag, ayuu hadalkiisa raaciyey. Xuutiyiintu waxay cambaareeyeen weeraradan, iyagoo ku tilmaamay dembiye dagaal, waxayna ballan qaadeen in ay ka aargudan doonaan. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay duqaymihii hore, kuwii caawa kuma jiraan, in 53 qof oo ay ka mid yihiin shan carruura iyo laba haweena lagu dilay, halka 100 kale lagu dhaawacay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, waa waxda gaashaandhiggeeda Pentagonka, ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in markab labaad oo xambaara diyaaradaha dagaalka loo diray Bariga Dhexe si loo xoojiyo joogitaanka militariga Maraykanka ee gobolka, bacdama xiisaddu ay sare u kacday. Warkan markuu soo baxay isla markiiba hadalhayn badan buu dhaliyey. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Ma waxay u muuqataa Xuutiyiinta inay soo karar qaateen? Ma wax laga qaban waayey? Miyay u muuqataa arrintan? Maxaa keenay markab kale oo dagaal in loo diro gobolka Bariga Dhexe? Marka waxaa leeyahay xitaa khubarada qaarkood, kuwa militariga oo xitaa kuwa Maraykan ay ku jiraan, Xuutiyiinta Donald Trump wuu sahashanaya baa laleeyahay. Weliba Xuutiyiinta waxaa leeyahay waxyaalaha dhiirigeliya waxaa ka mid ah markii ay arkeen Maraykanka oo 20 sano ka dagaalamayay Afghanistan oo watay xulafo inuu ka soo tegey, barqacad kasoo laalaabtay alaabtiisii Afghanistan, oo weliba xitaa uu soo qaadan waayey qalab military oo lagu qiimeeyey 7 bilyan oo doolarka Maraykanka. Aan ku celiyo, 7 bilyan oo doolarka Maraykanka. Waa tii dhowaan uu lahaa Donald Trump, qalabkaasi ii soo celiya haddaad tihiin reer Daalibaan, ayaguna ay ku yidhaahdeen xoolahan Xukuumaddii hore ayaynu ka qanimaysanaa. Ayagoo dhihi ma dhihin Maraykanka. Waxay kaloo yidhahdeen haddii ay noqoto xisaabtanna adiga xisaab kugu maqan tahayba, laakiin xoolaha waxaa ka qanimaysanay yidhahdeen xukuumaddii hore ee Afghanistan. Macnaha si dadban adaa siiyey, laakiin anagaa la wareegayna waay macnaha. Aynu ku soconno wararkan. Haddaba waxaa soo baxaya sidoo kale warar ku aadan warbaahinta Xuutiyiinta, war ay soo saartay oo ku aadan duqeymo xilligan ka socda magaalada Sanca. Waxaa la sheegayaa in duqeymahan ay ka dhaceen meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Sanca iyo weliba gobollo kale. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxay sheegaysaa weeraradan oo ay warbaahinta ku tilmaamtay weeraro gardarra oo Maraykanku in ay xaaladda uga sii darayaan. Waxaana la sheegay in ay soo baxayaan warar sheegaya in afar qof ay dhinteen, halka la sheegayo laba qof oo kale inay ku dhaawacmeen degmada la yiraahdo Maaciin oo ka tirsan magaalada Sanca. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan gobollo kale oo duqayn ay ka socoto, waxaana wacad ay ku mareen in arrintan ay sii xoojin doonto go'aankooda ku aadan inay wadi doonaan weerarada. Macluumaadka ee sidoo kale waxaa lagu sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo Xuutiyiintu maanta ay sheegeen, sida uu sheegay Jenaraal Yaxya Sariic, in dagaal dhowr saacadood socday ay la galeen maraakiibta Maraykanka oo ka mid yahay USS Harry Truman. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay duqeeyeen garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion ee ku yaal magaalada Tel Aviv. Wixii walaha ee arrimahani ku soo kordhana waynu arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba diblomaasi reer Israa'iil oo hadal lala yaabay jeediyey iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiisala aan idinkugu hayno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, wararka kale intaynu u gudbin, bal aynu eegno caawa Gaza xaaladdu sida ay tahay. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxaa la sheegayaa duqeymo culus inay ka socdaan Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa haatan soo tabinaya, sida halkan aad ku aragtaan, duqeyn ka dhacday dhismo ku dhow cisbitaalka la yidhaahdo Alnaasir. Waxaana la sheegayaa duqeyntan oo dhacday daqiiqada ka hor in ay markaasi sidoo kale xitaa ay saamaysay cisbitaalka Naasir ee ku yaalla Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa tibinaysa shan qof inay ku geeriyadeen halkaasi. Waxaa sidoo kale intaynu warkan wadnay soo dhacay hadda war degdega. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in duqayntan lagu dilay hogaamiye ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Baarxuum. Waxaana la sheegayaa in markaasi lagu dilay duqayntaasi oo ka dhacday cisbitaalka gudihiisa, sida warbixintu ay sheegayso, gaar ahaan qolka qalliinka, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in markaasi halkaasi uu loogu sameynayo daawo. Waxaana la sheegayaa in 2 asbuuc ka hor dhaawac uu soo, toddobaad ka hor, raalli ahaada, toddobaad ka hor dhaawac soo gaaray la daaweynayay, isla markaasna qolka qalliinka isagoo ku jira ayaa meesha caawa lagu duqeeyey, sida uu leeyahay telefishinka Al Aqsa. Dhanka Israa'iil, telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tebinayaa in laba qayb, raalli ahaada, waa hal qayb iyo guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil, qaybta 36aad iyo guutada la yidhahdo Golani iyo guutada kale ee taangiyada ee 188aad ayaa waxaa la sheegayaa iminka inay ku sugan yihiin xadka Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa inaysan weli dagaal gelin, laakiin la diyaariyey. Waxaana warku taasi ku daraya in ay tahay arrintan cabsigelin Xamaas la cabsigelinayo oo ah inay xabad joojinta intii la qaato markaasi Maxaabiista ay soo dayso si xabadda loo joojiya, laakiin waxaa leeyahay ciidamadan waa la diyaariyey. Dadka qaarkood, gaar ahaan Falastiiniinta, way ka falcelinaya arrintan. Waxay leeyihiin Israa'iil annaga cirka, dhulka iyo badda naga duqaynaysa. Haddii saddex qayb iyo guutooyin ay ku hayso Marinka Qasa banaankiisa, maa soo gasha gudaha? Macnaha waxaa leeyahay, maxay noo haya annaga hadda? Markii leeyahay waa cabsigelin Xamaas ba, waxaa leeyahay su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: Xamaas miyaa waxaa la yidhi intii la yidhi waa la cabsi gelinaya ama waa la duqeynaya, ciidan baa lagu soo hareerayay Marinka Qasa, dadka soo dhiiba, soo dhiibaya? Yani Falastiiniinta baraha bulshada arrintan ka saas uga falcelinaya. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxuu sheegayaa in abaaduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir uu diyaar u yahay howlgalka in la ballaariyo, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay sheekada ugu dambaysa intaan u gudbin, nin safiir ah oo diblomaasi ah oo Israa'iili ayaa hadal layaab la jeediyey. Ninkan wuxuu ka mid yahay diblomaasiyiinta Israa'iil, gaar ahaan waa safiirka Israa'iil ee waddanka Austria. Magaciisa waxaa la yidhahdaa David Roit. Isagoo la shiraya dad Yuhuuda ayaa waxaa laga duubay muuqaal cod iyo muuqaal ah. Ninka marka wuxuu ka hadlaya arrimo aad u naxdin badan. Wuxuu leeyahay dadka xitaa carruurta Marinka Qasa waa in laayaa buu leeyahay. Marka 16 jir iyo 17 jir waxaa aragnay kulaha bambaanooyin sita. Marka wax naxariis yaan loo samaynin ninka. Marka waxaa la sheegayaa, telefishinka Aljazeera ayaa warbixin ka diyaariyey oo muuqaalkii helay. Wuxuu leeyahay Gaza waxaan ku ciyaari doonaa golf, ciyaartan lagu ciyaaro golfka. Wuxuu leeyahay annagoo xitaa ama raalli aan laga raalliyaan laga noqonin ama ha laga noqdee, waxaan ku faraxsannahay in halkaasi sidaas aynu ka samayno. Wuxuu yidhi waxaana dhiirigelinaya in aysan jirin buu yidhi cid naga xigta Marinka Gaza, dad rayida maba ku noolo ku leeyahay Marinka Gaza. Waxaa kale oo ka hadlay in markaasi sanado badan xabsiyada caruur Falastiini ay ka buuxda xabsiyada Israa'iil. Wuxuu leeyahay taasi xitaa waxaa la yidhahdaa waa jebinta xeerarka caalamiga ee Qaramada Midoobay. Yurub ma doonaysa uu yidhi in ay mar kale ku samaysa maalgashi iyo dibudhis Marinka Gaza, haddana innagaa weerarayna, waa burburinaynaa buu yidhi. Marka maxaa la qabtay? Marka wuxuu leeyahay meeshan ama ha la sameeyo ciidan Carbeed ama annaga aan joogno ama Donald Trump ciidamo ha keensado, Xamaas uga dhammaato. Waa sida dalka u dhigay. Marka waa laga falcelinaya. Marka arrintii baraha bulshada iyo warbaahinta aad baa looga falcelinaya. Marka waxaa lagu yidhi Marinka Gaza dadkaas ka tegi maayaan. Fariimay soo direen isla caawa Falastiiniyiinta: meesha meel uga soconna ma jirta yidhahdeen, waxaa doontaan ku hadla. Waayahay, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan 294 bilyan. Aan ku celiya mar kale, 294 bilyan ayaa waxaa khasaaray sagaal nin oo ka mid ah 10-ka nin adduunka ugu taajirsan. Donald Trump markuu xukunka qabtay bishii January, isbeddel badan baa yimid. Wadamo wuxuu kusoo rogay canshuuro xad dhaafa, Shiinaha, xitaa Yurub, Canada waan ka warqabnaa wuxuu sameeyey. Dhaqaalihii adduunka ayaa isbedelay. Markii hore waxaa la islahaa ninkan ganacsato iyo dad buu ku xiran yahay iyo shirkado iyo waa nin ganacsada, dhaqaalu u roonaan doonaa, laakiin bahashii afka isgoosatay. Marka waxaa leeyahay 10-ka nin adduunka ugu taajirsan ayaa sagaal ka mid ah dhaqaalahoodii hoos u dhacay. Aynu eegna raggaas. Marka mid ka mid ah waxaa la leeyahay raggaasi waxa ugu horeeya Elon Musk ninka la yidhaahdo. Waa ninkan aadka ugu dhow Donald Trump oo hadda xitaa uu xil saartay inuu dhaqaalaha giijiyo. Isaga laftigiisii oo islahaa Donald Trump waad ka faa'iidi doontaa ayaa wuxuu khasaaray lacagtiisii 25.2%. Macnaheedu waxay noqotay baa layidhi 108 bilyan ayuu tan iyo February khasaaray. Waxaa ku xigay nin la yidhahdo Jeff Bezos, waa ninka Amazon iska leh. Isaga laftiisa waxaa laleeyahay 15.2% ayuu khasaaray ama 39 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Intaas oo keliya kuma eka. Nin Faransiis isna la yidhaahdo Bernard Arnault ayaa waxaa la sheegay isna inay lacagtiisi dhuntay 15.4%. Wuxuu dhumiyey baa layidhi 32 bilyan oo dollar. Lacagtiisi waxay ahayd baa laleeyahay horay 207 bilyan, laakiin hadda 175 bilyan usoo hartay baa layidhi. Larry Ellison ayaa isna waxaa lacagtiisi dhuntay 9.4, 18 bilyan ayuu dhameeyey. Laakiin waxaa laleeyahay nin la yidhahdo Warren Buffett, waa ninka dee caanka ku ah warbaahinta waddanka Maraykanka, ayaa isaga waxaa laleeyahay inkastoo uu ku jiro 10-ka nin ugu hantida badan adduunka, Isagu wuu faa'iiday baa laleeyahay, oo 16 bilyan ayuu faa'iiday, oo lacagtiisa meesha ay ka ahayd markii hore 147 bilyan oo dollar ayaa 163 bilyan markaasi khasaaray. Xitaa Bill Gates laftigiisa afka goosatay, oo kaalinta toddobaad isagoo ku jira ragga ugu lacagta badan dunida, isagu wuxuu khasaaray 4 bilyan oo wayar cayntaa, 2.4 ayuu hantidiisii khasaaray ninkaasina. Waaya, rag badan baa ku jira, Larry Page oo kale ku jira, Steve Ballmer ayaa ku jira, dad badan baa waxaa leeyahay marka bahasha afka ay goosatay. Donald Trump waa loo darsay, dad baa leh. Waaya, dadkan waa dadkii lahaa ninkan baan ka faa'iidaynaa. Yacni meesha adigu aad istiraahdid waxbaa ku jira iyo wanaag baa ku jira, mararka qaarkood way kula gudoomaysaa. Maxaa la yidhi? Dawaca meesha uga baratay macal macluul bay ugu baktidaa. Halkaasay ka maraysaa. Marka bilyaneeradii oo imika qaylinaya, aniga maxaadna moodaa? Marka waayahay, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.